Saaxiibayaal, tani waa Jyoti. Waa haweeneyda ugu gaaban dunida, dhererkeeduna run ahaantii waa 2 fiit. Laakiin waxa aanan dad badan ogeyn ayaa ah inay ku nooshahay nolol u eg tan xiddigaha Hollywoodka. Waxaan u safray gurigeeda si aan hal maalin ula qaato oo aan u arko sida ay nolosheedu dhab ahaantii ay tahay. Inta adduunka ku wareegayay, waxa aan la kulmay dad badan oo caan ku noqday muuqaalkooda gaarka ah ama hibadooda cajiibka ah, sida Wim Hof oo loo yaqaan ninka barafka iyo nin la sheegay inuusan seexan. Jyoti waxa ay leedahay labadaba muuqaal gaar ah iyo hibo. Iyadu waa haweeneyda ugu gaaban dunida, balse sidoo kale waa yuutubarad caan ah iyo atariisho.
I came and brought out the whole show to die.
Waxaan sharaf weyn u arkaa in Jyoti iyo qoyskeedu ay igu casumeen gurigooda oo ku yaalla magaalada Nagpur ee dalka Hindiya. Magaalada Nagpur waxay ku taallaa bartamaha Hindiya. Waxaan u soconnaa inaan albaabka garaacno oo aan maalin dhan la qaadanno Jyoti. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la kulmo. Muddo bilo ah ayaa Instagramka ku wada xiriiraynay, waxayna u muuqatay qof aad u naxariis badan. Waxaa ila socdaa Priya oo u dhalatay Nagpur, waxay naga caawinaysaa tarjumaadda. Waxaan nimid guriga Nagpur. Guriga si fudud ayaa loo garan karaa, sababtoo ah bannaanka waxaa ku qoran Jyoti House. Xitaa gurigooda waxaa ku dheggan sumadda Guinness World Record. Waan ku salaamay, Jyoti.
Nice to meet you.
Aad baan u faraxsanahay inaan kula kulmo. Markii aan guriga galay, waxa ugu horreeyey ee indhahaygu qabteen wuxuu ahaa meel qurux badan oo loogu talagalay cibaadada. Waxaan weydiiyey, ma halkaas ayaa ku tukataa maalin walba?
That she prays every day. And
Waxay ii sheegtay inay maalin kasta ay cibaadaysato oo ay baryo u jeediso Ilaahooda mar kasta oo ay u baxayso duubis ama munaasabad cusub. Waxa ugu horreeya ee ay samayso waa inay halkaas ku tukato. Jyoti waxay qabtaa cudur dhif ah oo sababa gaabnaanta jidhka, kaas oo si weyn u saameeya koritaanka lafaha. Sidaas darteed dhererkeedu mar dambe ma kordhayo, wuxuuna ku ekaanayaa qiyaastii 2 fiit. Miisaankeedu waa ku dhowaad qiyaastii 5 kilogaram. Waxaa naga dhexeeya 2 sano oo keliya. Derbiga ka dambeeya waxaa ku yaal sawirro ay la gashay dad badan oo caan ah sannadadii lasoo dhaafay. Waxaan idhi, qolkani aad buu u qurux badan yahay, waxyaabo badan ayaad ku haysaa. Waxaan ku kaftamay, waxaad noqotay qof aad loo yaqaan. Iyaduna waa ay qososhay.
She's like, "I know."
Aabbaheed ayaana tusay bugaagtii kala duwanaa oo ay Guinness World Record guddoonsiisay. Buuggii ugu horreeyey oo ay ku soo baxday wuxuu ahaa sannadkii 2011-kii. Waxaan u sheegay inaan carruurnimadeydii aad u jeclaa akhrinta bugaagta Guinness. Waxaan sidoo kale u sheegay inaan booqday ninka ugu dheer dunida, Suldaan, gurigiisuna waxa uu ku yaalaa Turkiga. Waxay sheegtay inay Suldaan marar badan ay la kulantay, islamarkaana ay yihiin saaxiibo wanaagsan. Kadib waxa ay noogu wareejisay guriga oo dhan. Waxaan weydiiyey, Ingiriisiga ma wada fahantaa?
Milk tea.
Black tea?
No, milk tea. Milk tea, milk tea.
Kadib waxay noo diyaarisay shaah caano leh.
Do you want me to help you?
इसके अंदर डालना है।
It looks delicious.
Tell her how is it.
Cheers. Too hot?
Yeah.
Yes, too hot.
It's hot.
That's delicious.
Waxaan idhi, shaahani aad buu u macaan yahay.
Yeah, it's really good. Yeah. I could drink this.
Waxaan ku kaftamay, haddii aad rabto waxaad furan kartaa maqaaxi shaax. Markaas ayaan kor aadnay oo aan booqannay qolkeeda jiifka. Wax walba oo qolka yaalla waxay ahaayeen midab casaan ah, waana midabka ay ugu jeceshahay.
Cool. Everything is pink in here. You like pink?
ये मेरा bedroom है।
Her room is really pink and really cute. She has like all of her memorabilia here, photos.
That's a
Waxaan arkay armaajadeeda dharka. Waxaa la ii sheegay in dhammaan alaabta qolkeeda yaalla loo sameeyey si ku habboon cabbirkeeda, si iyada qudheedu ay wax walba u qabsan karto. Waxaan ugu hambaliyeeyey inay gaartay 1 milyan oo taageerayaal ah dhanka YouTube-ka. Waxay ii sheegtay inay xaflad ugu dabaaldegtay guushaas. Waxaan arkay agabkeeda qurxinta. Waxaan weydiiyey, ma adiga isqurxiya? Waxay tidhi haa, far kasta waxay ku lahayd faraanti. Waxaan u sheegay inay aad u xarrago badan tahay. Waxaan weydiiyey inta ay ku qaadato diyaargarowga subax kasta. Waxay ii sheegtay inay ku qaadato ku dhowaad 2 saacadood. Waxaan weydiiyey sida ay nolosheedu isu beddeshay kadib markii ay heshay rikoodhka Guinness. Waxay ii sheegtay inay caan noqotay, islamarkaana ay aad ugu mahadcelinayso Guinness. Markii aan weydiiyey carruurnimadeeda, waxay ii sheegtay inaysan carruurta kale ula ciyaari karin si caadi ah, sababtoo ah Si fudud ayay u dhaawacmi jirtay. Saaxiibadeedii dugsiga aad bay u jeclaayeen. Way qaadi jireen marka loo baahdo, mana aysan ku jeesjeesin. Waxay ula dhaqmi jireen sida carruurta kale. Inkasta oo ay aad u madax bannaan tahay, haddana mararka qaarkood waxay u baahan tahay caawimaad, sida fuulista jaranjarada, furitaanka albaabada iyo ka degista kuraasta. Si kastaba ha ahaatee, mar walba waxa ay doorataa inay nolosha dhinaca wanaagsan ka eegto.
We're TikToking.
Waxaan samaynay muuqaal TikTok ah.
It's the greatest video of all time.
Kadib waxaan weydiiyey hadafkeeda mustaqbalka. Waxay tidhi, "Waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo Hollywood iyo Bollywood."
Hollywood and Bollywood or Facebook, Instagram, all social media.
Snapchat.
Snapchat.
Markii dambe waxaan u raacay xarun ganacsi, maadaama ay sidoo kale tahay model. Markii aan halkaas gaarnay, dad badan ayaa isku soo baxay si ay sawirro ula galaan. Qof kasta wuxuu doonayay inuu sawir la galo. Waxa aan la yaabay sida ay caan uga tahay magaalada.
Lurking. Jyoti and I are cruising through Nagpur on a motorbike. You like it?
Yes, I like it, but it's so hot.
Yeah, she says it's too hot. And she's right. It's super hot. It's got to be 115 degrees out here. We rolled up to the mall here.
Hi, Karan.
Everyone's getting their selfies with Jyoti. She's a fan favorite.
Waxay iibsanaysay alaabo qurxin iyo dhar cusub. Waxaan ogaaday inay si fiican u taqaan waxa ay rabto. Haddii dhar aysan jeclayn loo keeno, isla markiiba way diiddaa. Waxay aad u jeceshahay midabka caddaanka iyo guduudka.
Jyoti, this one. You don't like it?
Casual नहीं लेना है क्या?
Jyoti, this one.
Casual में दिखा
ये ठीक है।
You like it? It's time for a little fashion show to see which dresses she likes best.
Kadib waxaan tagnay makhaayadda ay ugu jeceshahay. Waxay qaadatay qaybo yaryar oo cunto kasta ah. Waxaan ku raaxaysannay cuntada Hindiya oo run ahaantii ahayd mid aad u macaan.
Like that? Here? She wants very, very small portions of everything. Ah. Finish? Okay. Very good. Tikka masala. Spicy.
You like?
I like spicy, yeah.
You want chili?
Chili, okay. Yeah. Oh, that one?
Yeah.
Can you eat it?
You eat.
Yeah, I can eat it. Can you eat it?
You eat.
Me or you? Hot. Your turn.
No.
We're looking at our photos that we took.
Waxaan ka wada hadalnay sawiradii aan isla qaadannay iyo sida ay YouTuberisku ay ku doortaan sawirka thumbnailka. Waxay xitaa iga tirtirtay mid ka mid ah sawiradii aan qaaday iyadoo kaftamaysa.
Yep, she deleted it. It's gone. Oh, you got it. She got it. Oh, fingerprints on the lens.
Waxaan sidoo kale cabnay shaah Hindi ah oo loo yaqaan chai.
Chai, which is my favorite. So we're gonna go find it somewhere on the street. Jyoti. Too hot. I'm so plugged into her life. Everyone's taking photos of us, so we just gotta smile for the camera. Cheers. Your chai is better.
Yes.
Ah, cheers. Thank you, thank you. Dhanyavad. Her bracelet is now my ring, and my ring is her. Fits on two fingers.
Kadib waxaan booqannay dukaan yar oo xaafadda ku yaal. Waxaan soo iibinay cabitaanno
And this for me, the big one.
iyo kaarar Pokemon ah. Waxaan sheegay intani ay ahayd markii ugu horreysay.
Four Pokemon cards and two drinks.
रोली, इधर से आजा।
Okay. I'm so excited about these Pokemon cards. Too heavy. Too heavy.
Waxaan u sheegay inaan weligay xasuusan doono maalintan.
Go into a shop and immediately we're surrounded by so many people. Yeah, we're moving, we're moving. Don't worry. For me? All? What about for you? Here, small piece. For you. Yeah.
Tani waa markii ugu horreysay muddo ku dhow 25 sano aan furayo kaar Pokemon ah, taas oo dib ii xasuusisay carruurnimadaydii.
Oh, these are all new Pokemon names.
Meowth. Oh, this is an old one. This used to be super rare back in the day. What else do you have? Milotic. No idea that one. This one's really good. Meowth. Oh, it's that feeling of opening up a pack of Pokemon cards. Every kid in the world should experience that. I will keep this forever.
Waxaan xaqiiqsaday in kaararku ay ku qornaayeen af Isbaanish.
This is Dia de Pago. Garra Cucharazo.
Inkastoo Jyoti ay aad u gaaban tahay, haddana wax kasta oo kale waxay kala mid tahay qof kasta oo kale. Waa saaxiib caadi ah, sida saaxiibada aan guriga ku leeyahay oo kale. Waxaan ku idhi, markaad Maraykanka timaaddo, ii soo sheeg. Waxaan ku tusi doonaa gurigayga. Way iga oggolaatay. Waxay markaas i tustay boggeeda ku jira buugga Guinness World Record iyo bogga uu ku jiro Suldaan.
There's you. And there's Sultan.
Waxaan wada ciyaarnay ciyaar miis.
It's like pool. Oh.
Cheating.
That's not cheating?
Yes.
Why am I cheating? Oh, I need to keep it back? Oh, all right. I don't like losing. Been playing for like 10 minutes and I haven't made one yet. Meanwhile, she's cruising over here. She's so good. Hey, I got it. Finally.
Markii dambe waxaan la hadlay waalidkeed. Waxay ii sheegeen inay ogaadeen xaaladdeeda markii ay 3 sano jirtay. Dhakhaatiir badan ayay la tashadeen. Waxaa loo sheegay in cirbado hormoon ah la siin karo, balse waxay keeni lahaayeen in qayb ka mid ah jirkeedu uu koro. Sidaas darteed, waxay go'aansadeen in sideeda ay u daayaan. Waxaan weydiiyey, gabadhiinnu ma waxa ay tahay gabadha keliya ee adduunka xaaladdan qabta? Waxay sheegeen inay tahay gabadha keliya ee xaaladdan leh, inkastoo ay rag badan qabaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay tahay gabadh aad u caqli badan. Markii aan weydiiyey sida ay u dareemaan waalid ahaan, waxay yidhaahdeen, waxay noo keentay farxad badan. Sababteeda ayaan dalal badan u booqannay, waxaana nasiib u aragnaa inay tahay gabadheenna. Waxaan sidoo kale weydiiyey waxa ugu adag ee ay kala kulmaan. Waxay sheegeen inay keligeed meel u diri karin, sababtoo ah dadka kale ma yaqaaniin sida saxda ah ee loola tacaalo xaaladdeeda. Ugu dambeyn waxaan weydiiyey fariinta ay u dirayso dunida. Waxay tidhi, noloshu waa gaaban tahay, ku raaxaysta, wax cuna oo faraxsanaada.
Getting ready for a night on the town. She's changed her outfits like 4 times today, so. Always looking beautiful. Yay.
I'm ready. Night out.
Looking polished.
Fiidkii waxay isku diyaarisay inay bannaanka u baxdo. Waxaan aadnay meel lagu nasto.
In Nagpur, but I'm rolling up in style with one of India's most famous celebrities. I have to admit, I'm feeling kind of anxious.
She's famous. She's quite famous.
All right, we are in the elevator up to the bar. Where are we going? It's like a warehouse. Here we go. Cool. This is cool, Jyoti.
Waxaan weydiiyey, cabitaan noocee ah ayaad rabtaa?
She told us yes.
Waxay diiday khamriga, sidaas darteed waxaa loo dalbay cabitaan aan khamri ahayn.
थोड़ा सा, थोड़ा सा.
She doesn't drink alcohol, but we're gonna get her a mocktail. She's sitting on top of my drone case. Good. Very good.
हम लोगों ने भी.
Waxaan maalintaydii ku soo gunaanadnay anigoo leh la qaadashada hal maalin ee Jyoti waxay ahayd waayo aragnimo cajiib ah. Waa qof aad u naxariis badan, faraxsan, isla markaana nolosha si wanaagsan u arka. Inkastoo ay tahay haweeneyda ugu gaaban dunida, qalbigeedu waa uu weyn yahay. Waxa ayna dhiirigelin u tahay malaayiin qof oo dunida ku nool. Haddii uu muuqaalku ku cajabiyey, ha ilaawin inaad like-ta noo saarto. Haddiise aad jeceshahay inaad wax badan ka ogaato waddamada adduunka, kanaalkan rukumo oo subscribe saar. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.